Adduunyada nineegaabaguu la ashqaraaraaye, Ilaahii abuurtay baa yaqaanuun wixii jiroe. Ha yeeshee intaan aragnay ee nala ogaysiiyey, anigoon ukuntiyo ilmaha sii abtirinaynin, axad noolba waxaa lagu unkaa uurka hooyadiiye, inta ay umulin baa naftana lagu ammaanayneh. Isagoo irsaaq doonayuu soo ifbaxayaaye, awooddiisu waa oohin qura wadar ayaa moode. Aayar aayar buuna u koraa idam Ilaaheeye. Agagaarka reeraha wuxuu abanaxleeyaaba wax afuufay adigoon ogaan een ishana saarin, wax afuufay adigoon ogaan een ishana saarin, isaguu itaalka u dhan yaad maalin aragtaaye. Arar aad u badan gabaga wuu ku arbushmaayaaye, imikaba waxaan aadayaa tii ujeeddada eh. Qof ilbaxay haddaad aragto waa ruux aqoon helaye, iyadaa albaab kuu furtoo lagu adeegtaaye. Umminimadu waxay kaa dhigtaa weel la aaburaye. Annaguna intaa waan ogeen abidinkeenniiye. Markaad eegto odayaashii hore iyo afkaartoodii siday u ijtihaadeen ayaad ka akhrinaysaaye. Inta ruux aqoon fidi darteed ayda ku arraaday, ummaddana ijaar li'ii waxbaray maan idlayn karooye, alkownayn ayaa iiga filan iguna aadaaye. Isagoo siduu Eebba yidhi meelnan kaga iilan, isagoo erayadii Carbeed diinta ku aqrooda, ummaddani islaamnimo si uu ku oggolaysiiyo, cilmigunay ogaal ugu helaan waa ifiya nuureh. Ogow wa isagii alif waxma leh ku ablikaariye, ubadkeenna waa kii ku barayey agaasimaye, ooy ahayd ujeeddadu jahliga inuu idlaadaay. Iyaduu ilayskii cilmiga unka, iyaduu ilayskii cilmiga arijirkii gaaray, waa tuu Ibliis dhoof ku yimid Awdal soo degaye. Iyaduu ilayskii cilmiga uunka wada gaaray, waa tuu Ibliis dhoof ku yimid Awdal soo degaye. Inuu ina addoonsada markaan ka oggolaan weynay, arxan li'i ayuu aarmi kulul nagu asqaysiiye. Ummaddii ishii horumarkii aaranka u jeedday, itijaaha suu kaga lunshuu iniba meel geeye, ambashaduba saasay ku timid oonka hari waaye. Abuurow ifkana meel ka joog, aadamina sheego u adeeg asaaggaa, haddana waa ayaan xumi eh. Hashay naga afduubeen waxaan orad ku doonnaaba, ololkeeda meeshuu ka baxaan oodda jebinnaaba. Ujeeddada ma seegaan waqoo duuli saaminaye. 60kii ayaan aarsannay idam Ilaahaye. Istiqlaalkii goortaan helnay labo ikhwaanowday, gumaystuhu ibtilo weeye aan ka agtagahayne. Odayaashii aan doorannuu iibshay gebigoode, indhasaabidiisii buu la galay uubna wou qodaye. Iyaguna ma eegine dhaqsay elam yidhaahdeenne, amarkii la faray bay halkii ka amba qaadeenne. Iyadoo inkaar iyo asmiyo aafa soconayso oy iniba meel aadayee lees afgaran waayey, iraadadow Ilaahay wataan aadma celinayne, kacaankii Oktoobari ayaa noo abaalguday eh. Axdigiisii koowaad markuu oogta ka caddeeyey, ummaddiina loo wada akhriyey, aamintayee raacday, een abaabul weyn suubineen ololayaal qaadnay, is-adeejinteennii 6 sano ababintay keentay, ifafaalahay muujiseen aragnay oo raacnay, ayaantaa oraahdii baxdeen kor ugu aadaannay ee ahayd ajnabi tuugmadii oon ku hari waaye. 4 sano hadday aaranteen aafalli'i gaaro, annagu isku filan waa inaan maalin aragnaa. Baaqaa udgoon kale siyuu abid u beenoobin, isku aada weeyee siyuu eyda ugu loogmin. Waa abaarta soo socota ee kuugu iman doonta, anfaqaad ilmaha sii lahayd eegga meel dhigo eh. Waa kuway axmaarada liqdeen loo arxamahaynin, addoonsiga ka saar oo xornimo ha u adeegteenne. Waa tuugmo aadanaha kale abid ka kaaftoome, si ujeeddadaasi uu fushee loogu wada aayo, oday iyo dhallaan waynagii aadnay howlaha. Inkastuu afmiinshaarku yidhi way aflixi weyday, ifka aniga ii muuqda, ifka aniga ii muuqdo iyo aragtidaan haysto. Inkastuu afmiinshaarku yidhi way aflixi weyday, aqligaabyadina ka asmaceen erayaduu sheegay, ifka aniga ii muuqda iyo aragtidaan haysto, afar qayb haddii laga dhigeen wada ilaalayno, saddex baa odoroskii ku yimid lana irmaaneeye, mid unbay abaar iyo dagaal araxda gooyeenne, iyaduna Ilaah idinkii waa la ebyi doonaa. Aan sii iftiimiyo Intaa ma aaminaysaan? Hadday ummad awood yeelatee la ixtiraamaayo, aragtida hoggaankooda yaa lagu ammaanaaye. Taladaan ajnabi iyo nin xumi kaga imaanayne oo laga ilaashaa cid kale inay ogaataaye. Teennuna irdaha ay martiyo odayadaa jeexa iyo kuwa asturo waa innaga ama uruurshaaye. Siyaasadii hadduu aynigayn loo arriminaynin, waa nolosha loo wada ordaa udubka koowaade. Kuwa dunida kala iibsadaa nama aqoolaanne, asaageenna aadana kaluu ka amar qaataaye. Af maahee ishaa mucallimood wada arkaysaanne. Albaabkaa haddaan la inkirayn sow iskuma naadin. Qaran wuxuu adkaadaa markuu ubadkii dhowraaye, ehelkiisa inuu maamuluu ku addimaystaaye. Nin anfaaci doonkuugu yimid oo ajnabigaasa oo inuu ilaaliyo arladan eeduga lahaynin, maalintay awooddiyo wakhtiga u oggolaadaanna sirtow ururshay inuu iibsadaan ka astaxyoonaynin. Arkiibiyada hoosiyo halkay ubucda kuu taallo waa laga ilaashaa inuu soo agjoogsado eh. Ey baa lugili maalintaad u oggolaataaye. Kacaankii Oktoobar ee soo aragtida haysta wuu naga aslaaxiye kuwiinna ambinaayeenne. Hay-adaha arladeenna jira idil ahaantoodba albaabkaad gashaba waa inaga kaad ku aragtaaye. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa u showsido eh. Af maahee ishaa mucallimood wada arkaysaane, iyaduna haddaan la inkirayn soow iskuman aadin. Aan sii iftiimiyo, intaa ma aaminaysaan? Adduunyada aqoonnima lahayn aayatiin male, sida aaladoo kale unbaa lagu adeegtaay. Mar hadduu afkeennii qormaya adabkii xoogoobay, mar hadday iskuulladii dhismeen agabna loo yeelay, aabbaha labaad waa baree ubadkii waayeynin. Mar hadduu ilayskii cilmiga arijirkii gaaray, indheer garatadeennii haddii ulihii loo dhiibay, nin anfaaci doon iigu yimid aman ijaarsiiyey, mar hadduu imlaadii u dhigayn ubadkii Soomaali, dhaqankii awowgii haddii uu ku imtixaanaynin, ardayga ayd ka soo baxay haddii uu aashi kala doortay inuu aadi howlaha asoon lagu igraahaynin iyo inuu iskuullada halkii ka ambaqaadaayo akhtiyaar asoo u leh hadduu kii anfaca qaatay, waa waxaan Ifriiqiya ka dhicin eegganaan jirin. Af maahee ishaa mucallimood wada arkaysaane, iyaduna haddaan la inkirayn sow iskuma naadin. Aadmiga itaal ma leh hadduu eel ku soo kaco eh, isbidaalka kama maarmi karo oof ninkuu helo eh. Addin jabay ildaaftiyo kuwaa iliga daaweeya iyo kuwa umuliyaan ilmaha aadna ugu mayra, iyagoo is-aaminay kuwaa urugta daaweeya, waa ubadkii Soomaaliyu aad wax loo baray eh. Iyaduna haddaan la inkirayn sow iskuman aadin. Adduunyada ku nool kala af weeyaan, ummadaha adduunyada ku nool kala af weeyaane. Aaminaaddu waa kala si iyo aragtidoodiiye, ood baa dhex taalloo haddana kalamay aallaane. Xidhiir aadminimo baa intaa lagu adeegtaaye, xidhiir aadminimo baa intaa lagu adeegtaaye. Safarkay isu wada aadayaan waynu aragnaaye, annaguna in un baan ka nahay uumiyaha nool eh. Halkii lagu uruuraaba waa inaynu aadnaaye. Ha yeeshee Oktoobara horteed aayo ma lahayne. Wafdigaan Uganda u diraa ee Kambalaa aada aalitalyaduu raaci jiray saan ogsoonnahay eh. Iitali markii lagu dejuu laba ayaan joogo, Afrikuu u soo laaban jiray waaba amankaagii. Ajandaha shirkiyo maalintii doodda la idleeyo waa intii inteed kale inuu dib u ijaartaaye. Arrinkaana waxaa suubin jiray Erobba weeyaane. Sirtu waxay ahayd ubadka Yurub ha istiriixeenne oo kuwa Ifriiqiya waqood ha iska ooyeenne. Maantana halkaan aadniraa ee arrimi taallo booyintaan sidii awr la raray aha leeyahay. Umuurihii usbuuc qaadan jiray waa ayaan qurehe. Af maahee ishaa mucallimood wada arkaysaane, iyaduna haddaan la inkirayn sow iskuma naadin. Gobannimadu abidkeedba waa aaran doog badanne, udgoonkeeda muu jiro waxaan ku amtilaayaaye. Waa waxaan ixsaan loogu helin ololay mooyaane. Maantana halkii lagu ogaa kamay agdheeraanne, iminkayba sii adag tahaan odhan karaynaaye oo kii ilbaad laga helaan loo arxamahayne. Kacaankii Oktoobar ee asoo aragtidaa haysta, calankeenna si aan loo agmarin looguna imaanin, Awood daafacdaabuu dhiso aadna loo sugaye. Ciidankeennu axdiguu geliyo oofi wacadkiiye. Allah ilaahay arladiiyo dhulkaba wuu ammaangeliye. Allah ilaahay ummaddiiyo arlada wuu ammaangeliye. Ka adkaa axmaaradii in badan loo ergeyn jiraye. Aarka Afrikaannahay kuwii ku andacoonayey, sidaa ood la gubay maalintuu ololka taabsiiyey, iyagoon is eeginay ordeen amasay ooyeenne. Halka ay awooddaa ka timid aaqil wuu garanne. Ma oggoli inaan sii ifiyo ubucda hoos taalle, in yar baan ifinayaa hadday ku anfacaysaaye. Aqoon dibadda loo aaday baan oonka kaa furanne, akadeemiyuu leeyahaa ababinaysaaye. Af maahee ishaa mucallimood wada arkaysaanne, iyaduna haddaan la inkirayn sow iskuma naadin. Intaasoo dhan waa lagu aflaxay idam ilaaheeye. Intaasoo dhan waa lagu aflaxay idam ilaaheeye. Anfaqii unbaa haray sidaad ku ebyilaydeenne, isaguna iyaga kama adkoo waan ogsoonnahaye. Ma abaadayaalow, waxaan idin ogeysiiyey si kastaa abaar iyo dagaal ha u aloosmeenne, haddii aan iswada aamineen uurka ka heshiinno, awooddeenna oo mida haddii hawsha lagu aado, adkaanshaha annaga iska leh idam ilaaheeye. Waa inaad ujeeddada xisbiga aad u fulisaan.